Dadku maanta zamankan waxay ku dadaalaan sida makhluuqa ugu dhowaan lahaayeen. Makhluuq waa zero. Marka adigii zero baa tahay, makhluuqa kalena waa zero. Zero zero ugee waa imisa? Shan zero shan zero ugee, 1000 zero 1000 zero ugee, wada zero. Makhluuq waa zero. Zerogu wuxuu qiimo yeeshaa markuu hal number u raaco. Number markuu raaco, hal haddii la raaciyo hal zero wuxuu noqonayaa 10 buu noqonayaa. Laba zero hal haddii la raaciyo 100 buu noqonayaa. Saddex zero haddii hal lagu daro 1000 buu noqonayaa. Sida zerogu eberku uu qiimo u lahayn keligii, number haddii uu ku biiruu qiimo yeeshaa. Makhluuqu keligii qiimo ma leh. Makhluuqu waxau qiimo ku yeelanaya waa markuu Ilaaha khaaliqa cilaaqo la yeesho. War ma fahamteen? Allah ina fahamsiiyo. Makhluuq qiimo ma leh. Lidaalika waxaa lagu leeyahay haddaad weydiisan Ilaahay weydiiso, haddaad mucaawano u baxato Ilaahay mucaawano weydiiso. Laa tastaciin bigayr illah, Ilaahay keyrkii kaalmaha weydiisan. Cusmaan binu Madcuuna radia allaahu canhu, saxaabigaas Maka markii la joogay bidaayat arisaala, bidaayat adacwa, waxa uu ku jira magangelyada Waliid binu Muqiira, odayga la odhan jiray Waliid binu Muqiira waa Khaalid aabihi, waa ninka Qur-aanka aada loogu caayay. Cutullin bacda dalika zaniim an kana daa maalin wa baniin idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Fii suurati alqalam waa ka Ilaahay kaga warramay taariikhdiisa, taariikhda xun ee laga reebay. Ninkaasi Cusmaan binu Madcuun, saxaabigan jaliilka, waxaa la yidhi Waliid binu Muqiiru gacan ku lahaa. Deedna Waliid binu Muqiira ayaa Quraysh intuu isdhex taagay buu yidhi, Qurayshee waxaad ogaataa ninkaa Cusmaan binu Madcuun magangelyadayduu ku jiraayo cid u dhowaan kartaa ma jiro buu yidhi. Markaasuu Cusmaan binu Madcuun magaalada Maka iska dhex socdaa. Mar alle markuu magaalada Maka uu dhex marayo, uu socdo, waxa uu arkayaa meeshaasoo lagu cadaabayo Abudar, halkaasoo Bilaal binu Rabaax lagu cadaabayo. Sheekha maa soo wareejisaana Shariif? Sheekha xaggana ka soo gelin lahayd xagga qibladda, soo tartiibiya, soo wareeji, ha ka fura, nabiga ku salliya. Halkee soconay? Bilaal buu arkaya halkan lagu cadaabayo, Khabaab buu arkaya halkan lagu cadaabayo. Isagii baa markaa fikiroo yidhi, raggii saaxiibada eed isku darajada ahaydeenna meeshana lagu cadaabayaa, adiguna nin gaala oo mushrika oo Ilaahay khayrkii caabudaya magangelyadiisaad magaalada Maka ku dhex socotaa buu yidhi. Wallaahi arrinkaasi diintaada naqsi bay ku tahay buu yidhi. Naqs maxay ku tahay? Nuqsaan bay ku tahay buu yidhi. Si fiican u soo jeesta dee. Markaasuu ayuu u yeedhay. Markaa wuxuu yidhi Waliid binu Muqiir u tago, wuxuu yidhi, Waliid binu Muqiirow, magangelyadaadii anigu waan ka baxay, igala noqo buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay? Miyaa lagu dhibay? Ma Quraysh baa ku dhibtay? Ii sheeg. May, cidna iima dhibin. Magangelyadaadu way fiicantao, ninkaad adigu magangelyo aad siisaa cid sidaa u eegaysa ma jirtee, laakiin aniga ayaa ku qancay inaan makhluuq weliba gaala aan magangelyo weydiisane. Waxaan doonayaa oon raalli ku noqday Ilaahay magangelyadiisaan raalli ku noqday buuhi, igala noqo buu yidhi taada adigu. Markaasuu yidhi, dee waa hagaag, laakiin aniga bannaan maaha magangelyada waxaan kugu dhiibee, meel fagaaro ah oo Quraysh oo dhan ay fadhida ayaan ka istaagoon idhi, ninkaasi maanta laga bilaabaa magangelyadeedii ku jiraaye ii dhaafo, igu ogaada, meeshii istaagoo ii soo celi buu ka yidhi. Marka hadhow adigay ku taallaa wixii lagugu sameeyo. Markaa sidii buu sameeyey. Salluu cala alxabiib. Sidii buu markaa sameeyey. Waliid bnu Mugiira iyo Cusmaan bnu Madcuun radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, wayse soo raaceen. Meel Qurayshi ay fadhido oo fagaaro ah ayaa markaa Cusmaan bnu Madcuun baa sare kacay. Markaasuu yidhi, walaalahayow, Waliid bnu Mugiira magangelyadiisu aad bay u fiican tahay. Ninka magangelyo uu siiyana cid sidaa u eegaysa ma jirtee, anigaa magangelyadiisu u soo celiyey kuna raalli noqday. Ilaahay mooyaane cid kale inaan magangelyo weydiisan baan ku raalli noqdee, waan u celiyey, ogaada buu yidhi, maanta laga bilaabaa. Markaasuu Waliid bnu Mugiirana uu ka daba hadlo, Waad ogtihiin buu yidhi, hadda laga bilaabaa ninka magangelyadaydii anu waa ka qaatay buu yidhi. Waxaad ka yeeleysaan ka yeela Qurayshay. Majliskiibuu Cusmaan binu Madcuun ka dhaqaaqay, Allaha raalli ka noqdee. Nin shaacira oo halkaa Kacbada agteeda fadhiyo la dhegaysanayo, berigaa shaacirka ayaa aada loo dhegaysan jiray. Ninka shaacirka oo aada loo dhegaysanayo ayaa maaragtaane ayuu markaa isdul taago, sidaa buu shicirkii gabaygii buu dhegaystay, gabaygii buu dhegaystay. Salluu cala alxabiib. Shaacirkaa markaa wuxuu laba beyj oo hadalo cajiib uu ku hadlay. Wuxuu yidhi: Alaa wa kullu shayin maa khala allaahu baatil buu yidhi. Alaa intabihuu, baraaruga, waxali wixii Ilaahay ka soo haro oo dhan waa baatil weeyaan. Cuthmaan binu Madcuun baa yidhi: sadaqta, run baad sheegtay buu ka yidhi. Markaa shaacirkii Labiid baa sidaa u eegay, dadkao dhanna Cuthmaan binu Madcuun bay sidaa u eegeen. Majmacan shicirka dhegaysanaya hal qof oo mu'mina kuma jiri, waa wada mushrikiin. Markaasuu yidhi: wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu buu yidhi. Nicmad kastoo jirtana waa inay shiki kama taagnay buu yidhi, inay zuulaysay baaba'ayso. Markaasuu ku yidhi: kadabta, been baad sheegtay buu ka yidhi. Naciimu ahliljannati laa yazuul, ahlaljannaha naciimkoogu ma zuulaysay buu yidhi, waa daa'im buu ka yidhi. Weli ninkii Labiid sidaasuu eegay, wuxuu yidhi: Qurayshay, majaalistiinan goormaa nimanka shacarada loogu bahdili jiray buu yidhi, maanta agtiina waa laygu bahdile. Ninkanna wuxuu ahaa shaacir Jasiiratul Carab oo dhan laga yaqaano, shicirkiisa aad looga dambeeyo. Maanta wuxuu yidhi: beyjkaan nii tiriyey een u soo diyaariyey meesha inaan ku gabyo, waaba lay masaxo, waa lay bahdilay buu yidhi, zero ba laygu soo celiyey. Goormaad halkaa gaadheen in shucarada agtiina sidaa laynugu bahdilo? Mid baa hadloo yidhi: ha dhegaysankani waa mid waalanoo diintayadiina uu ka baxo, diinta Muxamed buu raacee, ha dhegaysana. Wuxuu ku yidhi maaragtaane noo wad. Markaasuu yidhi: diin kamaan bixine, diintii islaamkaan galay buu diin alislaam, diintii xaniifkee toosnayda Ilaahay khalqiga ugu talagalay ee Nebi Maxamed uu noola yimiday baan raacay oon rumeeyey. Amaa ininku dhagax iyo qoryo iyo mushrikiin baa tihiin oo Ilaah khayrkii baad caabudaan buu ka yidhi. Kii gaalka ahaa ee mushrikii baa soo kaco, ishuu ku dhiftay Cusmaan bin Madcuun, halkaabuu ku dhiftay. Ishaa markuu ku dhiftaa la yidhi ishii kale biyo sii daysay. Keligii baa wax mu'mina meesha dhex taagan, majmaca halkaa jooga oo dhan iyo waxa Kacbada ag jooga wada mushrikiin. Waliid binu Muqiira markaa meesha taagnaayoo arkaayey uu ku qoslay, uu u yimid oo wuxuu ku yidhi: Cuthmaanow, ishaadaa nabarka lagu dhiftay hani bay ka ahayd, way ka deeqtoonayd, way ka deeqtoonayd, laakiin magangelyadayda markaad ka baxday durba waataa dhibaatadii kusoo gaadhay, arag buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: yaa Abaa Cabdishamsi, dhegayse buu ku yidhi. May buu yidhi, isha lilmaynaysa biyuhu ka socdaan waxay looyeysa ma taqaanaa? Maya, ii sheeg. Waxay leedahay sida walaashay ishii kale sida loo cawiray Ilaahay dartii loogu cawiray, anigana maxaa naburka uu Ilaahay dartii igu soo gaadhi waayey loo ooyeysaa buu ka yidhi. Yaxtasibuun diinta dhibaatada ku soo gaadha Ilaahay dartii bay ka ahayd, iyakoo ajar Ilaahay bay kaga doonayeen. Ilaahay keyrkiina maaragtaanay haba yaraatee gurmad iyo gargaar asxaabta Nebi Maxamed kamay dayeyn. Hadday baryootamayaan Ilaahay bay baryayeen oo Ilaahay baa la baray. Hadday kaalmo u baahdaanna Ilaahay bay kaalmaysanayeen. Hadday cabsi noqotona waa dhimanaysaa, saxaabada nebiga laguma cabsiinayn, bal sida gaaladu nolosha u jeceshahay ayay asxaabta Nebi Maxamed inay diinta u dhintaan u jeclaayeen. Khaalid ibn al-Waliid radia allaahu canhu rasaa'ilkiisi waa qoran tahay. Markuu madaxda Furus iyo Ruum warqadaha u qorayo, waxa uu ku odhan jiray: soo islaama, haddaa islaamnimada qaadan weydaanna jizyadda noo ogolaado, jizyadkeenna. Haddaa jizyadda diidaan buu odhan jiro, jizyadda bixin weydaan, waxaa soo kicinayaa rag baa ila joogoon magaalada ku hayaa Madiine, raggaabaa nagu soo kicinayaa dhimashada u jecel, Ilaahay dartii inay u dhintaan u jecel, sidaad inagu khamriga iyo zinadiiyo nolosha aad u jeceshihiin ayaa iyaku dhimashada u jecel yihiin buu odhan jiray. Waad dhimanaysaa, saxaabada nebiga laguma cabsiinayn. Makhluuq baa waxayana lagama dhaadhicina, waxa laga dhaadhiciyey Ilaahay baa wax inii haya. Yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaaha, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka, wain ijtamacuu cala an yaduruuka lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Xadiidkaasi waxa weeyaan waa min qawaacid alislaam weeyaan, waa tiirasha diinta islaamku ay ku taagan tahay. Hadalkaana nebigu waxa uu ka bilaabay inuu u sheego Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma oo wiil yara markay joogeen fii xajati alwidaac fii yowmi Carafa iyakoo taagan oo Ibnu Cabbaas uu nebiga gadaashiisa uu fadhiyo, ayuu nebigu ku yidhi: yaa ghulaam, wiilkan yarow, Ilaahay ilaali amarkiisa, adigana Ilaahay baa ku ilaalina buu ku yidhi. Kalimaad baan ku barayaa. Kalimaadkaas waa maxay? Ilaahay ilaali. Ilaahay ilaali macnaheegu waa maxay? Ilaahay amarkiisa ilaali, waajibaadka Ilaahay kugu farad yeela ilaali, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey ilaali oo xalaasha raac, wixii Ilaahay kaa xarimayna ka dheerow oo naftaada ka ilaali, wixii macruufee diinta islaamku ku furtay la kaalay, wixii munkare diinta islaamku ay kaa reebtana ka reebtoomo ka joogso. Axkaamta iyo shareecadda Ilaahay ilaali, adigana markaa Ilaahay baa ku ilaalinaya. Yaa wax ilaaliya? Allah baa ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tajaahaka buu nabigu ku yidhi. Hal alliya halkaad u kacdaba Ilaahay baad ka helaysaa. Macno waa maxay? Meeluu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga maqan yahay ma jirto. Haddaad samada u baxda Ilaahay waa macaaga, haddaad badaha gasho Ilaahay waa macaaga, haddaad buuraha dhex maraysa Ilaahay waa macaaga, haddaad berriga socoto Ilaahay waa macaaga, haddaad mujtamac dhex joogto Ilaahay waa macaaga, haddaad keligaa tahay Ilaahay waa macaaga. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, yibirin baa afka u kala qaaday, calool kalluun buu ku dhacay. Halkaa ka ku ilaaliye, ku xafide, ka soo saaray waa kuma? Allah weeyaan tabaaraka wa tacaala. Ilaaha ku xafdiyey Yuunus calayhi salaam fii badni alxuut fii halaatha dulumaat baa Ilaahay ku ilaaliyey. Ibraahim Alkhaliil calayhi asalaam fii wasti annaar, dab holcaya dhexdiisaa lagu ilaaliyey. Muusa calayhi asalaam fii qasri Fircoon baa Ilaahay 30 sano Ilaahay ku ilaaliyey. Muxamed calayhi salaatu wasalaam fii qaari Xiraa baa Ilaahay jalla wacalaa uu ku ilaaliyey. Ciisa bna Maryam calayhi asalaam fii wasti alxawaariyiin isagoo fadhiya oo aanan laga kicin meesha ayaa Ilaahay ilaaliyey. Raggii raadinayay intay soo galeen ayay Nebi Ciise garan waayeen meel allihii meeshuu joogo. Waana arkaya Nebi Ciise una dhex fadhiya xawaariyiinta, mana taaban karaan, mana arki karayaan. Ixfad illaaha, Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin.